Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo mas-uuliyiin iyo odayaal ka soo jeeda gobolka Salal ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta xisbiga Wadani. Waxa ay shirkaasi jaraa'id kaga hadleen tabashooyin ay u gudbiyeen xukuumadda talada haysa inaanay uga soo jawaabin talabshadoodii. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Dadka Awdal iyo Salal degow, tabasho waa la taban karaa, waa la xisaabtami karaa. Xukuumadda mar kasta jirta tiina Rayaale iniga soo jeedayba waad la xisaabtamayseen, tanna waad la xisaabtamayseen. Xisaabtu inay keento maaha rasaas iyo cagajuglayn iyo aaraaryuu la geeyo iyo ciidan quljeed lagu wareejo maaha. Cabashada waa inay xukuumaddu dhega u yeelatahay oo dhegaysataa oo dadka waxay u qabataa. Meeshan Somaliland baa lagu heshiiyey. Annagu markaa ma rabno tabashadiinnu inay noqoto Awdal iyo Salaley mid Somaliland ka horjeeda, ma rabno. Ha Somaliland waa nuxurka, waa dhabarka iyo xanjaadka labadeennaa gobol. Nimankan gobollada dhexe dega kolla koonfur bay inala tegayeen, kolba meel bay inala tegayeen. Waan iska diidnay. Innagu waxaan ku adkaysanaynaa Somaliland.
Cidda aad haddii Alla ku liisha suulayso waa cidda aan kuu sheegnay, waa cid haddii Alla kuu roon yahay dabkii baxayaa dab lagu qabsadaaye dabkeedu baxaya weeyi. Guddoomiyihii ergada la soo diray baan ka mid ahay. Halkaan ka soo jaan qaaday waxay ahayd dixda dhoobada leh ee maxaan ku dhahday Ceelgaal, taa baan ka soo qaaday bay. Wixii aan u helo aniga oo sida halkaa dhigo daacadnimo iyo kalsooni la igu soo dhiibay, aniguna aanan warri'in bay ahayd. Waxaan kuu sheegay dowladdii xukuumadda ahayeed wuxu soo diratay sidaabay u aamustay, danina adigay ku gaadhay.
Waxyaabaha mushkiladaha lagu ah gaar ahaan loo taabtay waxaa ka mid ah in 24 sano ay xidhan yihiin oo ay xayiran yihiin goobo ka mid ah gobolka Selel, gaar ahaan degmada Lughaya, goobaha dadweynaha ku nool oo wax xuquuqdii ay lahaayeen aan dalka ku hayn.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.